Alxamdu lilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna, walxamdu lilah cala kulli xaal. Waxaynu ku jiray guurkii siiba qeybtii xaaraanta ahayd. Wa bayna akhara min arbacin, afar wax ka badan kulmintooda ayaa iyana xaaraana low kii xorta ahaa. Markaa ninku hadduu dee shan mar wada guursado, dee guurkuba ma qabanayo. Isagoo afar qaba hadduu mid shanaad keenana, taa shanaad baanu qabanaynin. Qolyahan markaa aan diinta aqoonta ulahayna iska jibooda ayaa waxay qabaan un tusba xaggan lagaga gurayo oo xaggan ka boodaya inuu yahay, oo afar hadduu markaa isagoo qaba mid shanaad guursado, tii weli baa boodaysa, haddana ta labaad, tii labaad baa boodaysa, tii saddexaad, tii saddexaad baa, tii afraad, tii afraad baa boodaysa. Waxaas wax jira maaha. Wa akhara wa bayna akhara min sitayni, laba wax ka badan ligayrihi ka xorta keyrkii oo addoonkii oo kale ah, isagana laba wax ka badan inuu kulmiyaa xaaraan bay ka tahay. Waayo sida imaamu lbayhaqi laythu ka warinayo, waxa uu leeyahay Xakiim ibnu Cutba: ajmaca asxaabu rasuuli llahi calaa an laa yajmaca alcabdu akthar min sitayn, laba wax ka badan addoonka inaan u kulminaynin. Wa bayna zawjayni limra'a, waxaa kaloo ayadana xaaraana laba nin haweeney in la isugu geeyo oo laba nin haweeney ay wada guursadaan, iyaduna waa mid aan bannaanayn. Caqdi keliya ama laba caqdi oo mar wada dhacay, haddii ay kala dambeeyaan dee ka hore ayuunbaa markaa saxiixa. Haddii kii horreeye la garan waayana, waxa waajiba in laga joogsado. Hadduu mid waliba yidhaha kaygaa horreeyeyna, dee dacwad baa loo qaadayaa. Wa bayna zawjayni limra'a. Arrimahan wuu inoo soo wada celin doonaa sheekhu, isagoo faahfaahinayu haddana dhammaantood inoo soo wada celin doonaa. Wa imaa liishtibaahi muxaramatin, imaa waxaana de inuu yahay dheehgalka iyo qarsoonka mid laga xarantiniyey biajnabiyaatin maxsuuraatin ay dhex gashay, ow lisababin fi lcaqdi, ama sabab caqdiga ka mida inuu xaaraantinimoobay. Wa huwa nikaaxu shiqaari, waa guurka nikaaxu shiqaar la ydhaha, walmutca, iyo guurka raaxaysiga muddada leh, waalmuxrim, iyo kii muxrimkaa guurkiisa, wainkaaxu waliyeyni, iyo laba weli guurintooda, imra'atan haweenay guuriyaan, waalmuctadati, iyo tii ciddo tirsanaysay, waalmustabra'ati, iyo tii markaa isbariyeelaysay, waalmurtaabati, iyo tii bilxamli uurka ka shakiday, waalkaafirati, iyo tii gaaladii hayrilkitaabiyati aan kitaabiyada ahayn, waalmamluukati linaakixi, iyo kan guursanaya tii uu lahaa. Waxaa sheekhu leeyahay waxyaalaha ay u xaarantiinimeen wa imaa liishtibaahi muxaramatin, liishtibaahin tanwiintaasi sax maaha, liishtibaahi muxaramatin ama liishtibaahin oo ishtibaahi muxaramatin haddana u soo qadar. Waxay u xaaraantinimooday imaa liishtibaahin inay tahay, macnaha ishtibaahi muxaramatin ood ka bedelato, laakiin sida wanaagsani waa in la isu idaafeeyo imaa liishtibaahi muxarama. Waxay u xaaraantinimowday waxa weeye mid laga xaaraantinimeeyey ayaa waxay kaga dhex qarsoontay biajnabiyaatin maxsuuraatin, dumar ajnabi oo kooban. Muxarama maxramaha waa muxarama tii laga xaaraantineeyey. Macnaha laga xaaraantinimeeyadana maxaa laga wadaa? Macnaha waxaa lagaga xaaraantinimeeyey nasab, oo waa toddobadii nasabka, ama ridaac, ama musaaharo, ama licaan, waa gabadhay licaantameen iyo nebiyin, ama waa dee gabadh majuusiyada, ama waa dee gabadh markaa ciddo tirsanaysa, ama waa gabadhu markaa dee dalaaqeedii u dhameeyey, ama waa gabadh muxrima, ayaa waxay kaga qarsoontay gabadh laga xaaraantimeyey guurkeeda biajnabiyaatin maxsuuraatin, dumar ajnabiyaad ah oo maxsuuraad ah oo kooban. Maxsuuraad iyo khayr maxsuuraad. Maxsuuraad kooban waxaa la odhanayaa waxa haddii dadka sidaa haddaad u eegto aada isha iyo fikirka ku tirin karto, waa dad kooban. Wixii dee inaad kala saartood kow iyo laba iyo saddex iyo afar iyo shan tidhaahdo mooyaane aanad isha iyo fikirka ku tirin karayn, khayr maxsuuraad baa la yidhaha. Markaa dumar kooban oo sidaa isha iyo lagu tirin karo.
Ayay dee inanuu dhalay ka dhex gashay, ama mid walaalkii dhalay baa ka dhex gashay, ama miduu abtiye baa ka dhex gashay, ama miduu habaryara, ama miday naaska wada jaqeen. Tuuladan yaree 20-ka dumari joogaan ayay ku jirtaa baa la yidhi. Ta alla taytayna ma garanaysid. Dee markaa xaaraanaya markaa ishtibaaha darteedda dumarkaa inuu mid kamida ka guursadaa waa ka xaaraan, ixtiyaadan lilabdaaci maca intifaa'i lmashaqati biijtihaabihina. Dee hore tuulaha kale iska teg baa la leeyahy, laakiin Hargeyso oo dhan haddii la yidhaha dumarkeeda markaa mid baa ku dhex jirtay ha u dhowaanin, dee mashaqaa imanaysaa. Laakiin markay maxsuuraad inay kooban yihiin weeye, isagoo aan hubsanin dee waa inuu markaa hubsado oo markaa la baadho oo dee dumarka o dhan la wada baadho, laakiin miduun aw hebelow ii meheri markaa iska iman mayso. Wa imaa lisababin, waxaanu markaa u xaarantay inuu lisababin fi lcaqdi, sabab xagga caqdiga inuu yahay, sababin lishay waqaca fi lcaqdi, wa huwa kaa sababta markaa ku xaaraantinimoobayna nikaaxu shiqaar, waa guurka nikaaxu shiqaarka la yidhaahdo. Isagaa sheekhu inoo mihaaliyo, wuxuu yidhi shaarix ayuu inoo mithaalinayo, nabiga sala allahu alay slam ayaa diiday, nahaana rasul nahaa can nikaaxi shikaari, nebigu wuxuu diiday can ishikaari. Xadiid ay Bukhaari iyo Muslim iyo ay warinayaan. Laa shikaara fi lislaam, ma jiro guurka shikaarka la islaamka sax kuma aha. Waa laba nin oo hablahoodiisu idaarsanaya, midna aan meher la siinaynin. Waar inantaada ii guuri, anna waan kuu guuriye. Dee guurinta aan kuu guuriye markaa ayaa mid waliba markaa ta kale macnaa dee istibdaaca uu ku soo ayaa meherkeedu noqonaya. Zawajtuka binti calaa an tusawijani bintaka wa budcu kulli min asdaaqu lukhraa. Dee xubinkeedu mid kasta ta kale ayuu markaa meher u noqonaya. Taana sidaa deetana ay ku aqbalaan, taana waa la diiday, waa mani. Waalmutcati wa nikaaxu lmutca, guurka isagana mutcada la yidhaahdo waa guurka isaguna muddada leh ama qudbu sir dheh, waxaa dooda u bixi, magacyo badan buu leeyahay. Isaguna guurkaa muddada lagu muddeeyey intaasumaynu isqabaynaa, dabeetana waa kala dhaqaajinaynaa, isaguna waa xaaraan. Nabiga sala allahu calayhi wasalam ana rasul nahaa can nikaaxi lmutcati wuu diiday. Wa ajmacu calaa nikaaxa almutcati baatilu laa khilaafa baynahum fi dalika, cid iskuma haysto. Wlmuxrim wa nikaaxu lmuxrim, qofka muxrimka ee xaj ama cumro xidhan guurkiisu isaguna waa xaaraan oo sababta ixraamka ayuu xaaraantinimoobay. Waayo xadiidkii baa Muslim sidaynu xajba ku soo marayna, laa yankixu lmuxrim, muxrim ma guursanayo, walaa yunkixu guurinna maayo, isna guursan maayo, cid kalena u guurin maayo. Waa sharaxa kaasi. Walmutca walmuxrim ayaa isku xiga. Kaa wuxuu ka raaciyey walkhali can lwaliyi, sharax ayuu ka raaciyey oo waa mutcada yani qeybaheeda ayuu ka mid yahay. Wlmuxrim wa nikaaxu lmuxrim baa isaguna xaaraana. Wainkaaxu waliyeyn imra'atan, laba weli guurintood haweeney ay guuriyaan, ay laba nin u guuriyaan, ayaa iyaduna ka xaaraana. Haddii ay ayaa iyaguna xaaraana hadday mar wada dhacaan ama kii horreeye laga jaahil noqdo. Markii hore waxaynu soo marray waa tani kolba dhinac buu kaga soo wareegaya. Wa bayna zawjayni limra'atin, mid qura weli quraba ka u guuriya isagoo markii hore mid u guuriye haddana mid kale u guuriyo. Yacni taasi waa mid. Wainkaaxu waliyeyn imra'atan, inay laba weli masalan laba walaala ah ayay mid walba dee u idantay inuu guuriyo, dee inuu markaa midba markaa miduu soo guuriya, mar hadday wada dhacaan labadii guur dee ma ansaxayaan. Hadday laakiin kala horreeyeen, ka hore uma ansaxaya, ka dambe uma ansaxayo. Arrintaa inay guur laba nin ku kulmaan waanu inoo soo celin doonaa sheekhu. Waxa badan dumarku in dee masalan ilaa masaafadii iyo wadaadadii wax masaafayn jiray weli waa iska socdaan, meelahan ay u fadhiyaan dhinacyadan, ama xaggan laabida marka loo raaco, ama xaggan Dacarbuuqiya loo raaco, ama xaggan Gabiley loo raaco, meelahaasay fadhiyaan, ama halkan qaar ka raaco iska suraa jira.
Dabeetna waa la isa soo mehersanayaa. Hadhow bay dabeetana waxay maqlaysaa guurku weli la-aan ma jiro ama waa la isafgaran waayayaaba. Dabeetana way iska guursanaysaa, mid kale iska guursanaysaa, ama weligeedii baa mid kale u guriya. Waa wax yacni goor walba aan aragno la kulanno. Arrintaasina waa arrin aan bannaanayn. Mar hadduu nikaaxu yahay nikaaxa faasidka culimadu ay isku khilaafsan yihiin, imaa isaga inuu furo, imaa inay maxkamadi ka furta mooye, cid kale looma guri kara gabadha. Haddii la guriyana guurkaasi waxba ku jiraan buu noqonaya, leanno labadii qof xataa way is arkayaan, ubad baa dhex maraya. Markaa taana ha lagu baraarugsanaado. Qaar intaasoo ubada dhalay oo ayaan arkaynaa beri dambe ku odhanaya un dee saasaa jiray oo weligiina waan ka qariyo, deedna mid kale un baa lay guuriyay amaan isii guursaday. Waalmuctada wa nikaaxulmuctadati, tii ciddo tirsanaysa guurkeedii ayaa iyaduna xaaraana. Waalmustabra'ati, iyo tii markaas isberi yeelaysay. Waalmurtaabati bilxamli. Wa nikaaxu lmuctada, gabadh ciddo tirsanaysaa guurkeedu ayana waa xaaraan. Shaksi bay ka ciddo tirsanaysaa mid kale in loo guuriyo intay ciddada ku jirto ma qabanayo guursi, laakiin isagii wuu guursan karaa haddii dee ay guursigeedu bannaan yihin. Walmustabra'a, istibrana waa addoomihii oo addoon dee istibre muddadii istibre ay suushada ku jirta, iyana guursigeedu ma bannaano. Waalmurtaabati, haweenadii shakiday ciddada dhexdeeda bilxamli ka shakiday, ayana inay guursataa walow ciddadiiba ha dhammaate ee ma bannaana. Haweeney ayaa la furay, way ciddo tirsanaysaa. Intay ciddo tirsanaysay unbaa culays iyo waxyaalihii dumarku markay uurka leeyihiin ay dareemi jireen bay dareentay. Walow yacni muddadii dee bilahaba ha u dhammaatee ama muddadii caadaduba ha u dhammaatee, inta haddana shakigaasi jiro ma guursan karto, waa xaaraanay guursadaa ilaa dee ay caddaato inaanay uur lahayn. Haddiise intay ciddadiiba dee dhammaatay ka baxday ay shakigaas yimaado, taas iyadu wax raada male. Walkaafira wa nikaaxulkaafirati, gabadhii gaalada ahayd guurkeedii ayaa yara xarana hayr ilkitaabiya ee aan kitaabiye ahayn. Gabadha hadday ahlu kitaab yahuudi iyo nasraaniya tahay, ninka muslimkaa waa u bannaan tahay, laakiin gaalada intooda kale wathaniyiinta iyo majuusta uma bannaana. Waalmamluukati linnaakixi, addoontii uu lahaa kan guursanayaa iyadana guurkeedu waa xaaraan, leanno axkaamtii ayaa iska hor imanaysa. Mar hadduu addoonta leeyahay milkulyamiin ayuu kula mucaamaloonayaa, guurkeedu uma bannaana, leanno axkaamu nikaax iyo axkaamu milki ayaa iska hor imanaya. Waalmakruuhu, guurka la karaahiyeystay ee karaahiyadaahi, ka nikaaxin waa nikaax bacda khidbatii doonidiisa calaa khidbati gayrihi uu ku doonay, in curida fiiha bilijaaba, haddii ajiibid iyo yeelid loo sarbeebay. Waalmuxallili, ka xalaalaynaya guurkiisa weeye, idaa lam yushrad markaan la shardin fi lcaqdi, caqdiga dhexdiisa markaan lagu shardin maa yukhilu wax dhibaya bimaqsuudihi, guurka maqsuudkiisii ujeeddadiisii asliga ahayd. Wa nikaaxu lguruur, iyo guurkii kadada iyo dagidda. Waxaa sheekhu leeyahy raxima llahu tacaala: walmakruuh, guurka isagana la karaahiyeystay, ka nikaaxin waa guur bacda khidbatihi intuu yacni ka doonay dabadii, khidbadiisa iyo doonidiisa dabadii, calaa khidbati gayrihi, gayrkii iyo cid kale khidbadiisa, in curida fiiha bilijaaba, haddii loo sarbeebay ajiibid iyo yeelid. Nin baa gabadh doonay, gabadhii uu doonay ajiibiddii weligeedii ama ayadii ogolaanshihii waa loo sarbeebay. Nin wanaagsan baa tay, bal waynu isu iman doonaa, waynu eegi, ha waxba inagama xuma, muddo yar kadib haynoo ahaato. Waa sarbeeb. Qofka noocaasa heesaa u doonay ee ajiibiddiina loo sarbeebay inaad markaa ka dul gasho oo aad dabeetana markaa khidba adiguna dooni kaga doonay guursata, guurkaasi waa karaaho. Laakiin haddii loo la aqbalay iyadoo waa xaaraan. Waanu inoo iman doonaa sheekhu isagaa shuruuddii waxaasoo dhan inoo soo celin doona, mar labaad buu inoo soo celin doonaa.
Waalmuxallil waa xalaaleeyihii, isagana guurkiisu waa xaaraan. Muxallil waxa weeye ninbaa haweenaydiisii saddexdii dalqadoodba furay, oo masalan dee siday afartan madhaboodba qabaan mar buu wada furay, ama siday culimmadoo dham isku waafaqsan yihiin dalqad buu furay, haddana mar kaluu dalqad furay, haddana mar kaluu dalqad furay. Sida markaa la isku waafaqsan yahay dee gabadhaasi falaa taxilu lahu xataa tankixa zawjan hayra, ilaa ay nin kala guursatoy weliba ninkaana is arkaan, kii hore u xalaaloobi mayso. Laa xataa taduuqa cusaylatahu wayaduuqa cusaylataki, si xadiidkii uu ahaa. Dabeed nin baa lagula soo heshiiyey, haweenaydan guurso, caawa iskala seexo, berrina mustahaaga ka qaado oo iska fur. Si markaa kii hore deedna markii cadadbaxdo loogu guuriyo, kaas ayaa la yidhaha nikaaxu taxliil ama muxallil xalaaleeye. Nabigeenu sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku tilmaamay xadiidka Nasaa-i, Tirmidi, Bayhaqi wariyeen, lacana allahu almuxallila walmuxallila lahu. Ilaahay ha lacda ama ilahay wuu lacday ka wa xalaalaynaya ka loo xalaalaynayo. Haddaba Shaaficiye waxay leeyihiin walmuxallil kaa xalaalaynaya guurkiisu waa karaaho idaa lam yushrad, haddaan la shardiyin fi lcaqdi, fii sulbi lcaqdi, maa yukhilu wax dhimaya bimaqsuudihi, guurka maqsuudkiisa asliga ahaa. Wuxuu leeyahay haba lagu heshiiyabo heshiiskaas iyo tawaaducaasi ha jire, laakiin markii la meherinaya gabadhaasaan kugu guurinay caawa inaad la joogto, berritana aada furto, haddii aan saa la odhanin oonu isna saa ku aqbalin ee wuxuun heshiis lagu ahaa uu yahay, guurkaasi waa karaaha uunoo dee culimada qaarkood baa dee waa khuruujan min alkhilaafe, nikaaxu taxliilkii ma noqonayo. Marka caqdiga sulbigiisa la geliyo ayuunbuu taxliil noqonayaa. Masaladaasi masale shaaficiyada markaas iyaga u gaaro weeyaane, waataynu manduumadii Sheekh Maxamed Saal Cuthaymiin aynu ku maraynay, wa kullu shardin mufsidin lilcaqdi bidikrihi yufsiduhu bilqasdi, mithlu nikaaxi qasdi taxliili waman nawa talaaqa liraxiili. Shardi kasta oo fasahaadinaya caqdiga haddii la sheego yufsidhu bilqasdi, haddii loo qasadsan yahayna wuu fasahaadinaya. Mar haddii la sheego mise ma fasahaadinayo, dee haddii loo qasadsan yahayna isna wuu fasahaadinaya. Mithlu nikaaxi qasdi taxliil, dee sida markaa guurka kii xalaalayn u qasiyay oo kale, waman nawa talaaqa liraxiili, iyo ninkaa dee meel buu arday ka yeeryahay ama meel buu waxu yar tegayo, waa habar xereedadii oo kale. Wuxuu leeyahay markaa dee iska yar intaad meesha wax ku jirto iska guurso, markaa laba iska kala dhaqaaqa ayuu leeyahy. Markaa waa xaaraan bay leeyihiin. Wa nikaaxu lguruur, midna waa nikaaxa guruurka ee markaa kadadu ay ku jirto. Waxaa lagu dagay ninkan markii loo guurinayey inay gabadhani dee islaam tahay, dee gabadh kitaabiya bay noqotay, ama inay xorta addoon bay ku noqotay. Waa kaana wuu inoo keeni doonaa sheekhu. Walxalaalu midna waa xalaal, guur xalaala. Walxalaalu ka xalaashina baqiyatu lankixati saxiixa, guuryaalka kale ee saxiixa weeyi. Walaa yamnacu diidi mayso zinaahu zinada biimra'atin uu ka zinaysay nikaaxuu lahaa inuu guursado, walaa liummiha hooyadeed inuu guursado, walaa libinti aynanteeda inuu guursana ka xaaraantin mayso, walow makhluuqata min zinaa waaba laga abuure, laakiin yukrahu lahu nikaaxuhaa, laakiin guurkeeda waa loo karahiyeystaa. Waxaa sheekhu leeyahay halkan walxalaalu nikaaxa xalaasha ah haddee mid waajiba noqon karo, mid sunnaa noqon karo oo yani axkaamta intii kale ay soo gelaysaa. Baqiyatu lankixa waa guurarka intoodii kale saxiixa ee saxiixa ahaydee dee inta aynu soo sheegnay aan ahayne arkaantii shuruuddiiba laga helay. Taasi waa mid. Halkan masale kale inoogu sheegay, wuxu uhi walaa yamnacu diidi maayo zinaahu bimra'a, hadduu haweeney ka zinaysto nikaaxuu lahaa inuu guursado ka mancin mayso, walaa liummiha hooyada inuu guursadaana ka mancin mayso, walaa libinta inanteeda inuu guursadaana ka mancin mayso.
Dee ninku hadduu haweenay guursado, hooyadeeda xaaraan bay ka noqonaysa, hadduu la aqlay inanteeduna xaaraan bay ka noqonaysa. Laakiin zinadu dee waa waxaa gudaafadaah oo markaa iyadu dee xurmada iyo taxriimkaa ma keenayso. Walaa libinta inanteeda inuu guursadaana ma diidayso, walow kaanat bintuha inanteedaasi waata makhluuqatan min zinaahu min maa zinahu, biyihii zinadiisa waxa ka abuurantee. Inanta uu zina ku dhalay wuu guursan karaa bay leeyihiin shaaficiyadu, id laa xurmata limaai zina, wax xurmo ay leedahay ma jirto. Macnaha halkaasi waxay culimmadu ka muujinayaan sida aanay ilmahan meherka horraysiiska aynuna inagu aynu qarinno, ama ilmahan garaca ama ilmahan zinada, sidaanu qofka mar haddaan caqdi iyo meher saxiixi dhex maray aanay shaqo isugu lahayn. Waataynu soo marnay oo hooyadii xaggaasubuu ku abtirsanaya, laakiin xaggan iyo aabbahan iyo waxaan shaqa kuma hadday inantay waabu guursan karaa bay leeyihin, laakiin yukrahu lahu nikaaxuha, laakiin inuu guursado iyada waa karaaha bay yidhaahdeen, oo taas iyadu waa karaaho. Taana waxay u leeyihiin khuruujan min khilaafi man xaramahaa calayhi kalxanafiya, xanafiyada oo kale ayaa ka xarimnayo iyo xanaabiladoo dee waxay qaacida fiqiyana tahay alkhuruuj min alkhilaafi mustaxab, in khilaafka laga baxa waa mid sunnaha wanaagsan. Masale kalaa badan ayaduna, ayada oo zinada uur ku yeelatay, isagii ama mid kale ma loo guurin karaa? Waa mas'ala mukhtalafa bayna almadaahib. Shaaficiyadu si cad ayay u qabaan in loo meherin karo, oo Imaamu Nawawi baa raximah llahu tacala kitaabkiisa Rawdaha waxa uu ku leeyahay: farcun low nakaxa xaamilan min azina saxa nikaaxuhu bilaa khilaafin. Hadduu guursado haweenay uur zina asida, saxa nikaaxuhu bilaa khilaafin, guurkiisu wuu ansaxayaa khilaaf la'aanba bayna yani asxaab imaam Shaafici ama madhabka imaam Shaafici. Markaasay weliba waxay sii raaciyeen wahal lahu watuha qabla alwadci, oo intaanay umulin haddaba marka loo meheriye, inta aanay umulin ma la mucaamaloon kara mise wuu ka joogsanaya? Wajhaani, laba wej baa kus asaxumaa nacam, labada wejgooda saxiix haa wala la mucaamaloonaya, id laa xurmata lahu, waxay leeyihiin wax xurmaah oo uurkaasi leeyahay ma jiro. Qumanca Ibnu Xadaad, Ibnu Xadaad oo markaa ragga waaweyn ee asxaabulwujuuha ka mid ahi wuxuu leeyahay may, ma banaana, ha loo guriyo, caqdigu ha ansaxo, laakiin inuu la mucaamaloodaa ma banaana. Arrintaasi waa arrin inagu badan maanta, Allah ina asturo. Waayo waxaa dee kollay raqaabadii iyo ka warhayntii waalidkuna waa yaraatay, dhallinyaradii inamayo hablaba waa bateen, guurkiina waa ku adkaaday, siday u xidhiidhayeen iyo beladan inagu soo korodhay ee xidhiidhinaysana way badatay. Waxaasoo dhami waxay keeneen markaa inay sinadu aada u badato ay u faafto. Dhowr jeer baan idhi maalin haddaan lay weydiinin, maalin laba haddaan lay weydiiye, maanta laba jeer baa lay weydiiyey dad soconaya oo qaarkood aan isu mehelin. Yacni waa daahiro aad iyo laxaad u jirtaa, Allah ina asturo. Laakiin ha la meheriyo, meherku ha ansaxo, la mucaamalo, laakiin mar kastaba ogow ilmahaasi aan meherka iyo guurka aan ku dhalanini ka horraysiiska markaynu inagu asturayna aynu dhahno ilmahaasi waa garac, isagu dembi male, hooyadiinbuu ka abtirsanayaa, iyada unbuu dhaxlaya, ninkaa lagu sheegaya shaqo kuma leh, ninkaa lagu sheegaya shaqo kuma leh. Dee waa kalaynu matnii kitaabkaba ku hayno inuu hadday inantay guursanba karo. Halkaa waxaad ka arkaysaa si aanay shaqo isugu lahayn. Markaa hala ogaado wax dhex marayba Ilaahay baa oge. Dee hadday dee ilma isu leeyihiin, Oo uu markaa ninku qaato ina hebel uu yahay ama ina hebleel ay tahay, muddo dheer markaa uu dee sidaas ama uu oggolaaday, dib uma dafiri karo, uma diidi karo, axkaamta adduunyada ma dafiri karo. Waxaynu ognahay oo dhacdaa, odayaashu waxbay iska qarsadaano, waxay sahay marka hore dee haddaad tiraa maan dhalin ilmahan ama iga daayay, waa lagula yaabayo, dee xaajebel baa maanta ilma la daba wadaabaa la odhan doonaa, wuu iskaga darsanaya. Dee waa wax imtixaamane, farihu kaga gubanayaa. Dabeetana dee beri dambe oo markaa uu weynaaday ama markuu sii dhimanaya bu odhanaya, war kaasi kuma jiro ubadkayga, ogaada, kaasi shaqo kuma leh, ama mabaan dhalin buu odhanaya. Muddo marka la isyar qabto waxba kama jira. Mar haddaad adugu qaadatay oo aada dusha iska saartood markii ugu horreysay aada iska reebi weyday, dee haddan faraha kaa gubatay kaa hadhi maayo, waa ku saaraya, dhaxalkaagana waa leeyi, ilaa adaa soo xabaartoo soo qaatay. Nin baan aragnay inaan yacni laba jeer guuriyey oo haddana la leeyahay muu dhalin. Mar hadduu guuriyu kaga baati qaatay, miyay ka hadhaysaa? Kama hadhayso. Marka taana iyadana waa sidaasi ha la ogaado. Wax badan baana runtii dee ilmaha qarsashadiisu dhib badan buu leeyahay, waayo markaa dee ilmo aanad dhalin oo si sharci aanad ku dhalin ee aada soo xaraysato, dee waxay keenaysaa inuu reerkaagii oona maxram ahayn maxram u noqdo, u dhex galo, oo hablahaagii oona shaqo isku lahayn ay ka xijaaban waayaan, oo dumarkaagii ay ka xijaaban waayaan. Waxaa dhacaysa inuu dee dhaxalkaagii ka soo qayb galo oonu shaqo ku lahayn. Marka wax kastaaba ha ku gaadhaane, haddaad talo xumowdo, dee marka horeysa intaad hadhowto aad waxaa layga qoran imika mar aan cidna kaa qoraynin, marka hore markaa iska badheen oo ilaahayna markaa uga toobadkeen. Wuxuu uhi sheekhu: walaa yamnacu zinaahu biimra'atin, ma mancinayo nikaaxu lahaa guursiga uu guursay, nikaaxu lahaa guursiga uu guursado, walaa liummiha iyo hooyadeed, walaa libintiha iyo inanteeda, walow makhluuqatan min zina baato, laakin yukrahu lahu nikaaxuhaa, laakiin guursigeeda ayada waa loo karaahiyeystaa. Halkaa wuxuu sheekhu hadiyo goolaa shaaficiyadu waxyaalaha khusuusiyaadka ee nabiga sala la alay xagga guurka khusuusiyaadka u ahaa ayay markaa halkaa kaga hadlaan. Waxoogay markaa sheekhu inoo soo qaadanaya darsigu halkaa inoogu jirto. Wallahu aclam.